الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka hay-adda wadaniga ee Asal, hooyooyinka, waalidiinta sharafta badan leh, hablaha halkan ka qalin jebinaya, bahda saxaafadda, agaasimo waaxeedyada sharafta badan leh ka socda Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, dhammaantiin horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka raali gelinayaa muddo badan oo halkan aad joogteen oo aniguna aan dib u dhacay oo shaqooyinkii qarankuu soo hayay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hay-adda Asal ee wadaniga ah inay maanta halkan 12 hablood oo qaatay tababar 6 bilood ah oo lagu barayay farsamada dawaarka ay ku guddoonsiinayaan qalabkii ay ku shaqaysanayeen ee dawaarka, iyagoo weliba aan cidina ka caawinayn. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu ammaanaynaa hay-adda Asal oo hay-ad khayri ah oo ka shaqaysa, la shaqaysa dadka nugul, deegaameyntooda iyo xuquuqda in dadka la baro, xuquuqda dastuuriga ah ay dadku leeyihiin iyo wadaniyadaba. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu hambalyeynaya hawsha wadaniyadda ay qabteen. Wasaaraddana wada shaqayn dhow baa ka dhexaysa. Waxweyn aad baan idinku hambalyeynaya hawsha aad haysaan. Maadaamaan dumar ahay, aad iyo aad baan hablaha si gaara ugu hambalyeynayaa inay farsamada gacanta ee ay barteen ay noqdaan kuwo ku dhiirada, ku shaqaysta, oo aanay noqonin dee dawaara aynu guriga dhigno oo inta yaree maryaynu u baahannahay aynu ku samaysano, laakiin kuwa aad farsamadiina kusoo bandhigi kartaan, sida ragguba ay ugu shaqaystaan suuqa, inaad kaga shaqaysataan, dhisaynka hablaha kusoo saartaan, sii horumarisaan. Hay-adda Asalna waxaan si gaara uga codsanayaa, waxa weeyaan kolley hablaha la siiyey inay wax barteen umaan qiyaasaya oo inay ku jiraan hooyooyinka halkan la siinayo in laga kaabo siday wax u yar xisaabsanayaan, ay u nidaamsanayaan, ay qorshahooda u samaynayaan. Taana hay-addaasaan ayaan ka codsanayaa Asal in intaa lagu taageero hooyadu inay saadkeega yarna diran karto, wixii la siiyey, waxay soo iibsatay, waxay ka macaashtay iyo intay iibisayba inay xisaabsan karto. Waxbarashada asaasiga waan idinku dardaarayaa dumarka. Waxaad moodaa guryaha in badan inaynu ku hadhno oo hooyadu ay xisaabsanaysa inaanay waxba baran karin haddii ay soo gaadho ahdigii de awlaaddeedu soo gaadhayeen iyaga ama ay awlaaddii u dadaalaysay. Saacadda aad fadhido dawaarkaaga eed wax iibsanayso ayaa lagaa rabaa inaad halkaa xarfihii Soomaaliga iyo xisaabtii yareydna inaad baratid, si aad caruurtaada iyo qoyska aad doonaysana qoys wanaagsan usoo saari kartid, xisaabtaada yaree meheradana aad isku geysan karto. Hablaha iyagu waxbartay halkan wax laga siinayana waxaan iyagana ka filayaa, maadaama social mediana aada u shaqaynayo, inaad dhisayno fiican kusoo saartaan, isa sii horumarisaan, ragga iyo dee dadka kale idinka horreeyey waxbartayna wax badan aad ka kordhisataan. Taasna waa dardaarankii dumarnimo intaan idin siinayo. Idinka iyo dumarka kale Jamhuuriyadda Somaliland ku noolba salaan qaaliyaan idiin soo dirayaa. 70% ama 80% qoysaska Somaliland dumar bay ku tiirsan yihiin. Duruuftaa ina tidhi, dagaalaa laga soo doogay, wadanku dibidhis buu ku jiraa, barakooyin badan oo raggeena haysta markaynu ka tagno, haddana waxa weeyaan hooyooyinka iyo hablaha ayay qoysasku ku tiirsan yihiin. Ilaahay mas-uuliyadda aanu ina saarin, laakiin duruuftu inoo keentana inaynu samirkeeda yeelano, raggeenna u dulqaadano, awlaadeenna korino, jiil fiican soo saarno. Taasina waa mas-uuliyaddii guud ee Ilaahay inaga rabay, qarankeenana wax u taraysay. Jiil wanaagsan aan soo saarno. Hay-adda Asalna waan u mahad celinaya iyo howlwadanadeeda. Waxaan leeyahay halkaa kasii wadaa. Dumarka cid kastoo taageera halkan u fidin karaysana waxaan uga dirayaa dhambaal: hooyooyinka culays baa haysta, qoysaska biilashoodii iyo culayskoodii, waxbarashadii haweenkee, waxbarashadii awlaadee, hay-ad kasta oo ka shaqayn kartaa ha la shaqayso. Asalna waxaan leeyahay ciddii ka gacan siin karta, maadaama iminka intan tabaruc ahaan ku fuliyeen, halkan fariin baan uga dirayaa cid kastoo la shaqaynayaan inaan recommendationka u bixino oo ay ku helaan xuquuqaha gaarka ah ay ka helayaan hay-adaha caalamiga ay wax ka dalbanayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.